Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxaddii ugu weyneedaan kuu wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo mahad celiyaa, isagaan u mahad celinaynaa. Farxaddii ugu weyneedaan kuu wadaa, ciidamadii Eritrea jiray ee 10,000 kuna ahaa, dufcaddii ugu horreysay ayaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Kaa gadi maayo warkan, waa war farxad leh. Ciidankaas asaga ah halkay ka howlgeli doonaan? Waa imisaa cadadkoodu? Tiradoodu intay dhan yihiin? Maxay ka kooban yihiin? Military, ciidamada badda, booliis, nooc walbay isugu jiraan, asluub, nooc walbay isugu jiraan. Ilaahay mahaddiis weeye, ciidan 10,000 oo dhisan maantay waddankanagii hadduu kusoo laabanayo. Sida la sheegayo, ciidankaas waxaa la xaqiijin karaa inay bad qabaan kulligood oo ay maaragtay dagaalkii ka dhacay Maqale aysan ka qayb gelin kulligood. Markay soo dhammaystirmaan ciidan 10,000 oo meel isugu geeya, kolley kulligood soo wada noqon maayaan. Hooyo badanna way farxi doontaa, hooyo badanna way ooyi doontaa. Laakiinse waxaan kuwa caddaynayaa ciidanka intii ugu badneed inay imaanayaan, Eritreyana imaanayaan. Waxaa la daba marin doonaa ciidankaas asaga ah oo waddanka Eritrea ruuxiisa loo qaadi doonaa 10,000 oo kale oo ciidana oo la aruurshay oo la qoray. Waa aniga habendhowda idiin soo sheegay yaa ciidan rabay, yaa ciidan yaa raba oo qoranayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, hadday nabad sugi tahay, hadday boolis tahay, hadday military tahay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay AMISOM ninka ugu dambeeya uu ka baxayo waddanka Disembar 2024-ka, askariga ugu dambeeyo AMISOM ama nimanka ATMIS la yidhaahda ay ka baxayaan waddanka. Sidaas awgeed ayaa waxaa lasii dhammaystirayaa ciidankii bedeli lahaa meelaha ay joogeen iyo meelaha ay fadhin jireen. Dad aan waddanka u dhalan ayaa amniga qayb ka ahaa, dad aan maaragtay qofna aqoon oo qofna maaragtay war ka keeni karina amniga qayb ka ahaa. Markii ciidanka Soomaaliyeed oo gaaraya 60,000, 40,000 ay waddankanaga amnigiisa la wareegaan, military iyo booliis iyo asluub iyo wax walboo la isku daro, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa wuuna guuleynayaa. Cadow kastana waa ka adkaanaynaa. Dowlad quwad leh oo ciidan leh oo aan cidna kusoo degdegi karin oo dalaal aan loo adeegsan karin oo Carabo ay ka baqdo oo adduunka kalena la macaamiltamaan noqonaynaa. Waana la dhibay, dhowr iyo 30 sanaa nala dhibayaa, siyaasadaa nalagu dhibay, dhuuntaana lagu dhegan yahay, hungurigaana lagu dhegan yahay, qolo walbaa naloo soo adeegsaday, caloosh shaqaystoo dhan ayaa nagu dul shaqaynaya, cadow kastaa nala dhex keenay. Ilaahayna wuu naga bixin doonaa. Waxaan mahad gaare u sugan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu lugihiisa kusoo dhammaystiray wax walba, ugusuu la dagaalay, ciidamadiiu keenay. Lacagta laga bixiyey ciidamadan haddii la idiin sheego, lacag aan qiyaas lahayn weeye. 60 milyan lacag gaaraysa ayaa laga shubay oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku shubay oo waddanka Eritrea u shubay. Kuwan kaleoo hadda la geynayana hay-addii tababari laheed oo dhaqaalahoodii iyo qarashkoodii wax walba qaadan laheed waa uu soo dhameeyey sidaan filayo. Laakiin ciidankan asaga ah bilow ilaa dhammaad waxaa lagu yeeshay lacag 60 milyan oo doolaraha lagu yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuudaana shubay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diyaaradaha tirada badan u raacaa? Muxuu wadamada u aadaa? Muxuu meelaha u socdaa? Muxuu diyaaradda uga degi laaya? Waxyaalo badanaa isweydiinayseen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato ugu filan ayaa nimankii nabadiyo nololaha faraqa ugu shubeen. 60 milyan oo dollar ciidan lagu leeyahay wuxuu ugu tegay meeshaan la yidhaahdo Eritrea. Afwarkana wuxuu yidhi intaasoo lacagaa iiga maqan, xisaabuu lasoo kala baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii u dambeysa uu tegay ayuu xisaabtiisa u shubay, wuuna u wada gacantuuna ka saaray. Amaalan ugu haynaa ciidan Soomaaliya hadday noo soo tababareen oo macalimiintii tababaraysay iyo qarashaadkii ku baxay waxay tahay male, laakiin amaalan ugu haynaa ciidankaa Soomaaliyeed oo noo soo tababartaa nagu filan oo waddankanaga noo difaacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Nimankii ugus ahaa way wiiqmeen, way tabarbeeleen, way ka quusteen meelahay soo weerari jireen. Ayakiyaa hadda lagu daba jiraa, ayakiyaa wiiqmay, tabar waa ka dhammaatay, meel dambey weeraraan waa ka dhammaatay. Ciidamadii Soomaaliya oo dhanaa daba jooga. Fayskii labaad oo dagaalka ayaa wuxuu ka furmi rabaa Galmudug. Phase two ayaa ka furmaya. Phase two markuu furmana, ciidankan jooga Hiiraan iyo ciidanka Shabeellada Dhexe jooga isku horay usoo dhaqaaqayaan, labaduba horay usoo dhaqaaqayaan. Waxaana hal mar cagta la marin doonaa Galmudug iyo Galgaduud meeshii la dhihi jiray inta ka joogaan ayaa la marinayaa. Hal bila qaadan mayso, waxay haday ugu badata qaadan kartaa 20 beri, dhowr iyo toban beri, sababtoo ah nimanka tabartoodii.
Way wiiqmatay, meel ay istaagi karaan iyo magaalo ay ku jiri karaan male. Bayrakdaara eber ka dhigtay, lafihay ka garaacday, meelay ku jiri karaan male. Ilaahay subxaana wa tacaalahana wuu noo maaragtay, wuu isugu kaana aadiyey. Ilaah baan uga mahadcelinaynaa intii dalaalka ahaa oo Ogus la shaqaysanaysay. Ilaahay wuu jebiyey, nuucu rababa ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama nin ajanabiya ha ahaado, qoladu raba ha ahaado, Ilaahay wuu jebiyey, waana ka guulaysanay. Guushana Ilaaha gacanta noo geliyay, Ilaahana mar walba uga mahad celinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad ayaan waxaan leenahay waa mahadsantaha madaxweyne, waxaad garatay ina laga dulqaado cadow na dul fadhiya dhowr iyo toban sano, in adoo kursi Soomaaliyeed ku fadhiyo oo Soomaaliya oo dhan u adeeg lagu yiri. Waana kaaga mahad celinaynaa midaas, amaalaana kaaga haynaa. Ninkaan waxba garan oo amaal garanana maanta taas aan kaaga mahad celinayn, laakiin ninka caqligale wuu kaaga mahad celinayaa. Farxad iyo guul iyo raynrayn ayaan maanta idiin wadaa. Waxaan ka codsanayaa inaad baraha bulshada la wadaagtiin arrimahayga oo meel walbaba geliseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.